Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 80 ee Suuratu Ghaafir ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walakum, dad yahow, waxa aa ku leedihiin fiihaa xoolaha, xoolaha noole haysataa waxaa idinku sugan manaaficu, dheefo kala duduwan, walitabluquu calayhaa, iyo si aa ugu gaadhaan xaajatan, muraad, ujeeddo, fii suduurikum, laabihiinna ku sugan, dan aa leedihin baa ku gaadhaysa. Wa calayhaa, xoolaha dushooda, wa calalfulki, iyo doonyaha dushooda, tuxmaluuna, laydinku qaadaa, midna berrigaa ku martaan, midna badda. Wa yuriikum aayaati, Ilaahay aayadihiisiiyo awoodihiisuu idin tusinaya. Fa aya aayaati illaahi tunkiruun? Haddaba awoodaha iyo aayadaha Ilaahay teebaa diidaysaan? Afalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka dhexdiisa? Fayanduruu, eegaan, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii siday noqotay, halkay ku dambeeyeen maxay u eegi waayeen? Kaanuu waxayan ummadahaa hore akara, kuwo ka badan, minhum, iyaga way ka tiro badnaayeen, wa ashadda quwa, waanay ka awood badnaayeen, wa aathaaran fi lard, camiridda dhulkana way ka badnaayeen. Famaa aghnaa canhum, waxba kamuu tarin, maa kaanuu yaksibuuna, waxalla waxay shaqaysanayeene ay farsamaynayeen. Falamaa jaa'athum, markii ay ummadaha u timi, rusuluhum bilbayinaat, rasuulladoodii kolkay ula yimaadeen mucjisooyin, farixuu, waxa ay ummadahaasi la dhaceen oy jeclaysteen, bimaa cindahum min alcilm, wixii ay hayeene aqoon ahaa. Waxaaqa bihim, waxa ku degoo ku habsaday, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, cadaabkii ahaana kuwa ku dheeldheela ee aanay rumaysnayn baa ku degay. Falamaa ra'ow ba'sanaa, markay balaayadayadii iyo cadaabkayagii ummadahaasi arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi waxdah, Ilaahay baanu rumaynay keligii, wa kafarnaa, waxaanu ka gacan taaganaanu ka gaalownay, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaanu Ilaahay la caabudaynay. Wakhtigaasay toobad keeneen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, falam yakun, ma noqonin, yanfacuhum, mid wax ku tara, iimaanuhum, iimaankoodii waxba kuma tarin, lamaa ra'ow ba'sanaa, markii ay balaayadayada arkeen ay toobad keeneen. Sunnat Allah, Ilaahay waddadiisiibuu ku waamariyey, allatii, waddadaasoo, qad khalat fii cibaadi, addoomihiisii hore ka dhex furnayd ee hore u tagtay. Wakhasira hunaalika alkaafiruun, wakhasira, waxaa guuldaraystay, hunaalika, wakhtiga ama halkaa, alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa Ilaahay diiday. Sidaasuu qur'aanku dhinacyo kala duwan inooga tusaalaynayaa waayihii adduunyada soo maray iyo waxa lagu kala hadhee lagu kala baxo iyo Ilaahay wuxuu doonayo iyo wuxuu diidan yahay. Nicmoolaydii baynu haynay iyo xoolihii, geel iyo adhig iyo lo'dii, Ilaahay inoogu barwaaqeeyey subxaana wa tacaala, xayaatadeennuna ay ku taagan tahay, Ilaahayna uu inoo sakhiray. Aayaadka ku jira iyo cajaa'ibka iyo cibarkay leeyihiinna cilmi ahaan mararka qaarkood baynu ka soo hadalnay, baxhi kooban aynu ka soo sheegnay. Rabbina subxaanahu wa tacaala siday u abuuran yihiin iyadana waa inoo tilmaamayo: afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat, wa ila asamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sudixat. Sidaad u eegaysa cerka, dhulka, buuraha, cajaa'ibkooda iyo waaweynaantooda, geelana miyaanay u eegeynin baa Ilaahay wuri. Macnaha siduu Ilaahay u abuuray iyo layaabka uu leeyahay iyo waxaan dee makhluuq samayn karin ama inuu yahay Ilaahayna ugu nicmeeyey. Xayawaanka aadka u waaweyn Ilaahay baa inoo fududeeyey, oo de haddaanu Ilaahay kuu sakhirin dee kamaad ag wareebi karteenba, looma dhowaan kareenba, wax agtiisa la mari karo muu noqon kareen. Bal waxaad adigu eegtaa miyiga intaad tagto Neef geela ama awr aada awrgaalahoo aada u xoog weyn oo ilmo yar oo 8 jirihii garhka haya oo uu faruur xidhay oo dee saa u daba soconaya, oo wuxuu kari karaa inuu aayarba ku joogsadaba ayuu kari karaa. Markaa waa taskhiir Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay inoo fududeeyey. Walakum fiiha manaafic, aynu usoo noqono, manaafic baa ku leedihin. Marka manaaficdaasi wax la soo koobi kara maaha. Hadda waxaa la tilmaamaa neefka intuu nool yahayna waa laga faa'iidaysanaya isagoo dhammaystiran, marka dee la gowracana waa laga faa'iidaysanayaa, wax la tuuraana ma jiro. Haddaad aragta dad wax tuuraya, waa badownimada uun iyo aqoon darrada. Dhiiggaan la tuurin, wuuskaan la tuurin, qaar kalena iska daa. Dee innaguna waabaynu dharagnoo barbadhaadhna way inagu badatay borotiinkii iyo xooluhu oo dee neefka waxaa laga yaabaa in kala badh la iska tuuro. Waxaa aada u la yaab badan qolyahan Masaarida mucalimiinta laynoo keeno ayaa nin ka mid inoo sheekeeyo, wuxuu ihi: "Anigu intaan halkan joogo Soomaalida hilibba ma iibsado. Waxaan galabtii un baan tagaa," buuhi, oo ama subaxdiiba baan ku ballamiyaa dumarkan iyo waxaan ku idhaahdaa, "Intaa ayda iyo u tuurtaan bisadaha, fadlan ma ii ururin karaysaan?" Waanu ku ururinaya, kolleyba ay iyo bisad baa iska cunaye. Waa beeryaradii, waa sambabkii, waxa weeyaan minjihii, dee malaa imikaaba la isticmaalaaye. Wax fara badan oo noocaas ahoo xaab la yidhaahdo la tuuri jiray oo laga xaragoodo intay iska soo qaadanaa un baan khudraddana ku darsanaa buuri. Wax hilib la yidhaahdo annagu lacag iskagama bixino. Innagana waxaa loo wuu gunoobay, bal wuxuu taataabanaya. Marka Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala iyo deeqdiisa ayaa ay tahay inaynu fahamno manaafic aada u fara badan oo dee aynaan qofka marka uu aada u daraaseeyo inuu garan karayo. Walitabluquu calayha xaajatan fii suduurikum waa gaadiidnimada. Gaadiidnimada Qur-aanku aad buu u calaamadinayaa, gaadiidku wax sahlan maaha. Walitabluquu calayha ay cala alancaam, nicmooleyda dusheediibaa ku gaadhaysaan xaajatan fii suduurikum, muraad iyo ujeeddo aad leedihiin ayaa ku gaadhaysa. Oo waxa halkaynu doonaynaa inaynu guurno halkaa, halkaynu doonaynaa inaan u safarno halkaa, gaadiidka inoo hansaaya, gaadiidka inoo rara ayaa la odhanaya. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, xoolaha nool iyo doonyaha laydinku qaadaa, hadduu qofku yar iyo hadduu weyn yahayba. Marka xoolihiina waa safiinata saxraa sida geel oo kale, wa safiinata albixaar, labadii baa Ilaahay isbarbardhigay. Baahida loo qabo gaadiidka badda mid lamidun baa kan miigana loo qabaa. Ha odhanayso tan dee waxaaba imika la helo gaadiid iska casriya la helo, tareeno iyo baabuur iyo waxaase. Adduunyada intee meelood oonan ka shaqayn karin waxaas, dariiq la sallaxay waxaas iska shaqeeya, dadka inteedaan haysanin oo weli iska isticmaalaya un xoolahoodii, dhul aanay ka shaqaynaynin kuwa casriga oo dham ee xoolahan iyo gaadiidkani ka shaqeeyaan, oo xataa ciidamadu meelo aan helicoptertuna u gaadhaynin ee gaadiidka kalena aanay u gaadhayn baa loo isticmaalayaa, fardaha iyo awrta iyo loo isticmaalaya hubka lagu raranaya. Fartuu Ilaahay inoo taabsinaya wuxuu ina siiyey layaabka badan waa aaya nicmo Ilaahay uuna siiyeyna wayte, aayadna wayte. Markaa wuxuu Ilahay yihi: "Wayuriikum aayaatih", aayadihiisuu Ilahay idin tusiyey. Fa aya aayaati illaahi tunkiruun? Waa su-aal aada u cajiiba. Bal aayadihii Ilaahay waa kuwaas iyo awoodihiis iyo keebaa leedihiin annagaa le iyo Ilaahay muu farsamaynin iyo cid kalaa leh, bal kaad dafiraysaa noo sheega. Su-aalaanay jawaabu haynin wey. Su-aalihii baa markaa Ilaahay uu sii wadaa, wuxu uhi: "Afalam yasiruu fi lard fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim." Waa siyaabuu Qur-aanku inagu waaniya. Waxaynu nicmooyin kale uu ina tusaa Qur-aanku iyo awoodaha caalamka ka muuqanaya. Ummadaha hore siduu halaagu ula dhaqmo, awooddiisa u duldhigayna wuyna tusiyaa. May eegaan cidhibta kuwii hore? Man lam yactabir bigayrihi fasayakuunu cibratan ligayrihi baynu hore usoo nidhi. Qofka dadka ku cibro qaadan waaya isagaa lagu cibro qaadan. Marka intaa lagugu cibro qaadana lagu halaagin, kuwa la halaagay ku cibro qaado. Kuwaa hore la halaagay dee Qur-aanka aada u sharxo uga warramay taariikhdii adduunyaduba intay soo jirtay. Qisaska Qur-aanku aad bay u badan yihin, Suuratu Huud iyo wixii lamida ka akhri. Kaanuu akara minhum wa ashadda quwata wa aahaaran fi lard, intaasay isku darsadeen, way ka tiro badnaayeen, waanay ka xoog badnaayeen, waanay ka camirid badnaayeen. Akara minhum waa tiradii, ashadda quwa waa xagga awoodda, wa aahaaran fi lardi, tacmiiran fi lard, Raadaynta dhulka raadeeyena camiro waa inagii marar hore soo sharxayna, ile qisasku way isku aayaadku way isku egyihin oo isku dhadhow yihin. Wax waloo marka la daraaseeye lala yaababa dee ummadaha horaa sameeyo Ilaahay u sahlay, laakiin waxay ku soo ururtay markay Ilaahay diideen, famaa aghnaa canhum maa kaanuu yagsibuun, wixii ay shaqeeyeen waxba kama tarin. Maa aghnaa macnaheedu waxa weeye maa dafaca canhum, waxba kamuu tarin. Qalcaddii la samaystay iyo hubkii la samaystay iyo dhaqaalihii la samaystay, waxallo wixii awood iyo imkaaniyaad la ururiyey, Ilaahay markii uu addoomihiisa doonay inuu gacan saaruu qabto, waxba way ka tari waayeen. Marka ciddii awood sheegan lahayd ha ku cibro qaadato kuwa ah, mar walbana tii unbaa soo noqnoqonaysa oo taagan. Falamaa jaatum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi. Kolkay rasuulladii u yimaadeen cilmigii kamay qaadan, laakiin cilmiga iyagu haysteen ayay ku farxeen. Cilmigaa ay ku farxeenna waxba umuu tarine, waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahziuun, cadaabkay ku dheeldheelayeen baa ku dhacay. Xaaqa bimacnaa nazala wa axaata, waxa kooba ku degay kay ku dheeldheelayeen. Kay ku dheeldheelayeen muxuu ahaa? Dee iyagaa yidhi cadaabka keen, ma cadaab baa jira? Hadduu jiro isku soo dhaqso. Macnaha inaanay rumaysnay inay ku ciyaarayaan bay la ahayd. Kiibuu Ilaahayna indhaha u geliyey, taxun bay ku alla taqaanaaye. Markuu cadaabkaasi bilaabmay ayay qaylo ka kaceen. Falamaa ra'ow ba'sana, balaayada iyadaa markay arkeen buu Ilahay, waa cadaabkii, indhaha kolkay saareen ayay toobadkeen bilaabeen. Qaaluu aamanaa billaahi waxdah. Iimaankii laga kari la'aa, kelmaddaa lalaa ayaa lalahaa ku dhawaaq intaad fursadda haysato. Maantay ku dhawaaqeen. Fircoonna waad garanaysa markay biyuhu hafiyeen wuxuu ku dhawaaqay: Ilaahay keligii rumayna, wakafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin. Waxalla waxaanu Ilaahay la caabudayna ka gaalownay. Bacda fawaati lawaan waa goorma? Wakhtigu intuu dhaafay kadib. Ilaahay baa inoo sheego si loogu cibro qaato, wuxuu uhi falam yaku yanfacuhum iimaanuhum. Marka iimaanuhum waxaa ku tanaasuci kara labada ficil, yaku iyo yanfacuhum. Falam yaku iimaanuhum, falam yaku yanfacuhum, iimaankoodii muu noqonin mid anfaca markay ba'sigii iyo balaayadii Ilaahay arkeen. Sunnat Allah waa master akidaya ficil go-an. Sanna Allaahu sunna, Ilaahay waduu jideeyey, allatii qad khalat fii cibaadih, waddadaasoo horeysay oo ka dhex furnayd addoomihiisii hore. Waxa weeye siduu Ilaahay ula dhaqmo cadowga, waa ariiqatahu fii cadami qabuuli towbati man caayana alcadaab. Dadka cadaabka arka inaanu toobadda ka aqbalin ayaa hore u horeysay, tiunbuu kuwana mariyey. Wakhasira hunaalika almubtiluun baynu soo aragnay markii hore, imikana waxa weeyaan wakhasira hunaalika alkaafiruun. Haddaynu dib u jaleecno aayaadka, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu celcelinaya aayadahan dee inaynu isaga ku baranno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaynu ku baranayno wuxuu xaq u leeyaynu siinaynaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaahay waxaa qadarkiisa iyo xaqiisa siin kara cidda taqaana. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa lagu bartaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo aayaadkiisa, aayaadka takwiiniga iyo kuwa tansiiliga, kuwa muuqda iyo kuwaynu akhriyaynaba. Marka waa muhiim in aadaynu u dhuganno aayaadku, aynu aada u dhuuxno. Arrinta labaad waxa weeye aynu arkaynaa qofka bani aadamka ahi waa inaanu ku kedsoomin wuxuu Ilaahay siiyey. Laa budda an laa yaktara alinsaanu bima actaahu Allah. Wuxuu Ilaahay siiye waa inaanu ku kedsoomin. Maanta dadka kibraynu arkaynaa waxay ku kedsoomeen wuxuu Ilaahay u furay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Mar alle markay diintii diidaan, anna albaabada shay walba waan u furay buu Ilahay yidhi adduunyada, istidraajan, si loogu lugooyo. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta. Mar alle markay wixii la siiyey ku farxeen, si kadaahum baan u qabtay. Faidaa hum mublisuun, kolkaasay iyana quusteen sida kuwanaba u quusteen. Marka dadku had iyo jeer markay diin la'aan ku sugan yihiin waxay aada u daneeyaanoo ishoodu ay ku kooban tahay awoodda ay hayaan. Balgaalada imika eg intaa aqoonta ay gaadheen iyo inta yar awoodda isku hagaajiyeen iyo intaasaa Ilaahayna lagaga hor yimi, addoomihii wanaagsanaayo diintiisiina lagaga hor yimi.
Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa halkaa Ilahay uhi falamaa jaa'atum rusulu bilbayinaati farixuu bimaa cindahu min alcilm, inuu cilmigu noocyo yahay. Cilmigu waa anwaac. Cilmi cilmun mamduuxun bikulli xaalin, cilmi mar walba ammaan leh, waa cilmigan samaawiga ah, alkitaabu wasunna. Mar walba isagu eed ma laha, dhaliilna male, ammaan buu leeyahay. Ilahay xaggiisuu ka yimi subxaana wa tacaala, oo nebigana waxyiga waa loo soo dhiibay, axaadiidta iyo kitaabkii qur-aanka. Wa cilmun madmuumun bikulli xaalin, iyo cilmi mar walba eed leh oo aan laga macaashayn, sida cilmigaa sixirka. Fayatacalamuuna minhuma maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Cilmu sixri dee inuu cilmi yahay aayaddu way sheegtay, laakiin inaan laga macaashaynin oo ka u taga iyo ka barta iyo ka adeegsada intuba adduunyadana inay seegayaan, aakhirana seegayaan, diintana kaga baxayaan, qur-aanku waa caddeeyey. Aayaddaa suurat lbaqara mia wamaa xawlaha aynu kusoo marayn. Waxaa kadaalika sidoo kale ah cilmu lfalsafa, cilmiga falsafadda la yidhaahdo ee istintaajaadka iyo natiijooyinka iyo doodaha marka la galo ilaahay iyo xaqa lagu diidayo ee laga hor imanayo caqliyaadka la isticmaalayo. Oo in badan oo ka mida culimadii islaamku waxay diidanayeen barashada mandiqa. Wabnu salaaxin wاnawowi xaramaa wa qaala qowmu yenbagii an yuclama wاlqowlaة almashhuuraة الصaxiixa jawaasuhu likaamili اlqariixa. Akhdari waa kii lahaa. Macnaha aimo badan baa waxay leeyihin bahalkaa mandiqa la ydhaa iyo falsafadiisii Griiga laga keenay cilmu tawxiidku dadka khalkalgeliyo in la bartaba maaha. Qayb kalena waxay leeyihin hadduu qofku cilmu mandiqa baranayo waa inuu horta kitaabka iyo sunnada aada u yaqaano si aanu u leexanin. Oo dadka falsafadda in badan akhriya haddii aanu caqiidadiisu dhisnayn mulxidiinunbay ku dambeeyaan. Daayar badan oo aynu tacliinta u dirnay dabadaha ayaa siday falsafaddaa u akhriyayeen isaga oo ka soo horjeeda asalkiisii iyo usuushiisii iyo diintiisiiba soo noqday oo hadda ka doodaya ilahay iyo jiritaankiisa subxaana wa tacaala, sidii shuuciyadda iyo wuxuu inoola hadlayaa sidii gaalada. Waa nasiib darro weyn. Cilmi waxaa jira isaguna cilmun mamduuxun bixaalin wa madmuumun biukhraa, cilmi mararka qaarkood ammaan leh, mararka qaarkoodna eed leh. Waa culumta maadiga ah ee hadda aynu ka daba dhacnay, aynu cidiyaha iyo ilkahaba ku qaniisanay, aynu carruurteenna ku cabaynay. Cilmigaa maadiga ah marka aanu qofka uu ummaddiisa ugu adeegayo ee maslaxadda lagu xaqiijinayo ee shisheeyaha iyo baahidiisa lagaga maarmayo, diinta ilaahayna aan lagu seegaynin, waa ammaan buu leeyahay. Mararka qaarkoodna dee markuu qofku aqoontaa maadiga aada u daraaseeyo, islaamkaabuu ugu hiilin karaa, siduu markhaati waxyiga ugu yahay buu cabiri karaa, iimaan buu ku kasban karaa. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Ilaahay wuxuu uhi noolo walba biyaan ka abuuray, miyaana iimaan yeelanayn? Marka biologkii ayaa oo cilmulxayaa oo cilmigii nolosha baadhaya daraasadda ku samaynayay lagu samaynayey iyo iimaankii baa Ilaahay isdaba dhigay. Oo markaad aragto noloshii inay biyo ka soo jeedo, iimaankii waa inaad halkaa ka kasbataa. Cilmigaa maadiga hadduu caqiidadii iyo cibaadadii ku seejinayo, isaguna waa madmuum. Markaa wuxuu noqonayaa miduu qofkii ku eedaysan yahay oo barashadiisii ay xaaraan noqonayso. Mar hadduu salaadii iyo qur-aankii iyo diintii iyo wixii khayr ahaa eed qaban lahayd ilaahay xaqiisii kol hadduu ku dhaafinayo, waa madmuum. Idan culumtu marka lasoo ururiyo saddexdaasay noqon kartaa. Nimankanna cilmigan ilaahay uu ku eedeeyo waa cilmiga ama falsafadda ama cilmi ee rususha lagula murmayey ama cilmigii maadiga ahaa ee lagaga mashquulay weeye cilmigii samaawiga ahaa rasuulladu sideen. Falamaa jaa'atum rusulu bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi, wixii ay haysteene cilmigii maadiga ahaa ama cilmigii falsafadday ku farxeen oo ay yidhaahdeen wuu nagu filan yahay. Cilmigii samaawiga ahaa rasuulladu ula yimaadeenna way diideen. Marka haddii cilmigii maadigaha uu ku seejinayo cilmigan rususha rasuulka ilaahay usoo dhiibay, ama aad kaga hor imanayso ama aad kula murmayso ama uu kaa mashquulinayo, halkaasuu ku hadhay. Sidaasaa markaa culumtii tawfiiq looga samaynayaa. Asalkuna waxa weeye qofku wuxuu u abuuran yahay inuu ilaahay caabudo subxaana wa tacaala ayuu abuuran yahay. Uma abuurna inuu aqoon maadiyun barto ama wax dhaqdo, wax Dhigto unuma abuurna, wuxuu abuuran yahay waxaasoo dhan waa xirfad, waa waxyaabo lagu gaadho loo adeegsado Ilaahay cibaadadiisi iyo xaqiisi iyo sirta nolosha sida loo xaqiijin lahabaa waxaan loo adeegsadaa. Waa wasiila iyo waddo la marayo. Bal ka waran ninkii magaalada u socday, waddadii sii geynaysay magaalo, hadduu idhahdo halkan aniga igu filan, waabay xaadxaadhan tahay, aniga waddadanaaba gurigii ah oon degaya. Dadku waxay odhan war waad waalan tahaye, halkani waa waddadii magaalada loo maraye, magaaladii iyo beerihii iyo biyihii iyo bangaladii ku soco ayaa odhanaya. Marka saasaa ay tahay inaynu u fahamno. Daayar badan baa casrigan aynu joogno iyo waalid badaniba waxaa maanta loo ordaya fikirka iyo aqoonta lagu bixiye waxa weeyaan waa cilmiga maadiga ha la barta, laakiin kaalintiisa yuu dhaafin iyo wuxuu yahay. Waxa aayaddu ay inoo muujinaysaa falamaa ra'ow ba'sana, aayaddaa iyo aayadda ku xigta 84, 85, towbaddu ana litawbati waqtan wa shuruuda. Towbaddu waktina way leedahay, shuruudna way leedahay. Wakti waxaa jira aan towbadda laga aqbalayn. Dee waa tan aynu arkayno, waa markii gantaalihii Ilaahay bilaabmeen. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi yuqbalu towbatu axadikum maa lam yuqarqir. Midkiin toobaddiisa waa la aqbalaya haddaanay halkan naftu imanin. Nin weyni wadkii waa yaqaan, markuu arkay inay halkan timid ay sii baxaysa, hadduu wakhtigaa lagama aqbalayo. Dee shuruudaheeduna waa macruuf. Idan markaa waxa laga maarmaana qofku intuu wakhtiga haysto, fursadda haysto, uu caafimaad qabo, wax waliba caadi u yihiin, inuu toobadda badiyo. Waajib baanay tahay habeen iyo maalinba qofku markastuu dembi ku dhaco waa waajib, mar walba inuu ku celceliyana nebigaa ina baraya sala allahu calayhi wasalam. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.